لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا.
Ka shaqaynta iyo weynaynta la weyneynaya shay waxaa ugu mudan kalaamka Eebaheen. Dhammaanteenna waa waajibna wada saaran inaynu korayno oo ilaalino, islamarkaasina baranno, ubadkeennana sii barno Qur-aanka Kariimka. Zamankan aynu joogno waxaa inagu dhex dayacan kalaamka Eebaheen, waa Qur-aanka Kariimke. Rasuulkeenni Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu dhahay: "Dadkayga waxa ugu khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana sii bara." Haddaba dhalinyaro ku midoobay ka shaqaynta Qur-aanka Kariimka oo kulan qur-aan akhri maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa kulankan looga gol lahaa oo loogu talagalay in lagu carbiyo qaariyada mustaqbalka Soomaaliyeed.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Kulanka waxaa ka soo qayb galay dad aad u badan oo isugu jira culimaaudiin, aqoon-yahano iyo haween fara badan. Ugu horeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah culimaaudiinkii ka soo qayb galay madashan barakaysan ee lagu weyneynayay kalaamka Eebaheen.
Markii ugu horreysay ee raabitadan la asaasay waxay ahayd bishii sagaalaad 30-keeda 2020-ka. Magaca ay wadatayna wuxuu ahaa Quraa'u Lmustaqbal, kaas buu ahaa. Balse shaqadeeda iyo shaqo ay qabanaysay oo soo muuqatay ma aysan jirin. Bishii 11aad 21-keeda 2021-ka ayaa waxaa noo qabsoontay rixla qur'aaniya, taasoo ka dhacday Daarusalaam. Xaqiiqatan waxay ahayd rixlo fariida min nawciha oo aan hore loo arag. Dad badanna markay arkeen ay ku farxeen, dad badanna ay soo dhoweeyeen. 11-kii bishii, yacni bishii 11aad 29-keeda 2021-ka, magacii u dambeeyey ee raabitada wuxuu noqday raabitatu may, waxaa ka horeeyey magacana ka horeeyey Raabitatu Quraa Shabaab Asuumaal ayaa ka horeeyey. Ugu dambeyntii bishii December 30-keedii hadda naga dhammaatay 2021-ka, magaca loo bixiyey ugu dambeeyey wuxuu ahaa Raabitatu Quraa'i Almustaqbal fi Somaal. Waa magaca hadda raabitada ay wadato ayna ku howlgeli doonto insha Allah.
Anigu iyaganba maxaad ka fadili lahaa galabta haddii maxayd maaragtay codkooda quruxdooda marka la eego iyo naqmada iyo dhinac walbaba marka la eego, inaysan cujmaduna aysan daa'imaynin haddii qofku maxayd maaragtay uu si wanaagsan u barto. Marka jazaakum Allahu khayr, Ilaahayna ha u siyaadiyo arrinkaas. Xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam haabitka ka sugan oo Baraa ibnu Caazib radia Allahu canhu, Bukhaarina uu soo qaato Kitaabu Tawxiid markuu marayo uu soo qaato, oo yacni maxaad maaragtay isagoo sidii calaa suurati mucallaq oo kale uu ku soo qaato, Abu Daawuudna uu wariyey isaga oo maxaad maaragtay xadiidku mawsuul ah. Wuxuu ahaa min xadiidi Albaraa ibni Caazib radi Allahu canhu, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayhi wasalam: "Zayinu alqur'aana biaswaatikum, zayinu alqur'aana biaswaatikum." Waa xadiid haabit saxiix ah in qur-aanka sawd wanaagsan lagu aqriyo, weliba quraa'da muxuu ahaa codka qurxuun oo maxaad maaragtay dee qaari walbaba maxaad maaragtay waxaa ka horreeyey quraa raggaas codka qurxuun oo aswaadooda musajalada ay tahay in maxaad maaragtay lagu daydo ayuu xadiidkuna tusinayaa.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay Malaysian 2013-kii musaabaqo qur-aan oo la qabanayo masjidkii lagu qabanayaan joogay. Xafladdii marka waxaa loo raray meel hoteeloo safiiro Carab iyo dad kala duwan ay ka soo qayb galeen. Safiirkii Sacuudigoo meesha ka hadlay yaa wuxuu yidhi: Maraykan iyo Afrika iyo Eshiya waddamo badanaan safiir ka soo noqday, dad maanta aan isleeyahay diinta iyo qur-aanka waa idinkaga horeeyaan oo ciriirina gelinaya waxaan ka arkaayo Soomaalidan ka arkaayo yidhi.
Horaya insha Allahu tacaala qura'dan lajnooyinna waxaan ka mid ahay oo ikhtibaaraadka tartanada dibadda u diro Jimciyatul Qur'aan iyo haddaan nahay acdaa kale. Insha Allahu tacaala waxaan idinkala tashanaynaa oo aan insha Allahu tacaala aad liiska noo hayn doontaan gabdho iyo wiilalba quraa'ada markana la soo weydiiya tartanada caalamka ah inaan liiska wiilasheena iyo gabdhaheennaba aan insha Allahu tacaala anigaan aan qaado.
Waxaa fakhar noo ah iyo aan ku faanno, maasha Allah, Musaabaqaadka adduunka, wacdi ma aha, waa un insha Allah. Musaabaqaadka adduunka markaad tagto waxaad arkaysaa raqam waaxid waxaa galaya wiil Soomaali ah. Waa wax xaqiiqatan aad loogu farxa. Waa jinsiya wuxuu wataa America, laakiin jinsi asliya Soomaali. Kenya musaabaqad lambar waaxid uu ka gelaya, baasaboor Kenyaanu wataa, asluhu Soomaali. Baasaboor Ethiopian wataa, asluhu Soomaali. Yani xaqiiqatan fakhray noo tahay, maasha Allah. Taasna waxay calaamad ku tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Soomaalida hibe u siiyey Qur'aanka.
Barashada Qur'aanka Kariimka waa kan ugu mudan uguna khayrka badan shay la barto, aakhirana waa kan kuu shafeeco qaadaya kolkaad ku camal fashid barashadiisa. Duhaab Maxamed Jaamac Guje, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.